Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay amray ciidamada dowladda Soomaaliya inay si toosa ugu duulaan sargaal sare oo ciidamada xoogga dalka ka mid a, islamarkaana xero uu maamulo oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ayaa xalay in la weeraro oo lasoo gebagabeeyo la isku dayay. Ma taqaanaa sababta loo weeraray xeradaas? Ma taqaanaa sababta loo daba taagan yahay Sanay Cabdulle? Maxaad kala socotaa wixii xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, degmadan hadda lagu soo kordhiyo degmooyinka gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Gubadley? Maxaa ka dhacay? Waxaan kashifi doonaa arrin xasaasi ah oo aad u qoto dheer. Fadlan muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga like saar, la wadaag asxaabtaada ku xiran Facebooka, WhatsAppka, meel walba hala gaarsiiyo insha Allah. Qodobka koowaad arrintaas ayaan ku falanqayn doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamadii dowladda ee xalay xeradaasi Sanay Cabdulle weeraray waxa uu la wadaagay saaxiibadii, waa sir aad u weyn, in la daba taagan yahay hub loo malaynayo in gacanta taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, uu ku jiro, laakiin hadda ay dowladdu shaki badan ka qaaday hubkaas, islamarkaana ay doonayso in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha ku beesha ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaan si kale hadalka u dhigo, hubka dhigis lagu samaynayo beesha Harti Abgaal. Warka in la caddeeyo ayuu ku dhadhan wanaagsan yahay. Wixii Harti Abgaala hubka dhigis. Warka waa kululaaday, siyaasaddu hadday xiise leedahay, hubka dhigista beesha Harti Abgaal. Bal qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Targetka Harti Abgaal keliya ma noqon doonaa, waxaa ku xigi doonaa Murusade iyo weliba Habargidir. Waxaan kuu soo gudbin doonaa shaxda la diyaariyey oo looga soo horjeedo xubnaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Mucaarad ma aha sheekada. Nin kastoo ku beela madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, nin kastoo ku beela ra'iisul wasaare Khayre, nin kastoo ku beela ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, nin kastoo ku beela Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigu Murusade, Cayr, Sacad, Harti Abgaal, waa beegsi cad waaye. Waana qorshe aad u xasaasi ah oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska dhex arkay inuusan 15-ka May madaxtooyada Villa Soomaaliya uunan sii joogi karin inta Harti Abgaal ay hub haystaan. Haddaadan Harti Abgaal aqoon, waa mid ka mid ah qabaa'ilada beesha Abgaal. Waa beel aad u tun weyn, waa beel Ilaahay hanti hub siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna cuqdad soo jireena ayuu reerkan u qabaa, waana cidda keliya uu ka cabsi qabo haddii la hujuumo in uunan caasimadda sii joogi karin. Caasimadda maanta waa awoodda beesha Harti Abgaal. Ma jirto warar sheegaya in Wacbuudhan iyo Wacaysle ay arrintu tahay, maxaa yeele waxaa jira dad dhibanayaal ah oo isla beesha Wacbuudhan ka mid ah. Arrimuhu waa kulul yihiine, bal waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Villa Soomaaliya, isku dayga qabaa'ilada Muqdisho degan ka hor inta aan la weerarin saraakiisha, inta aan la weerarin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la isku dayi doonaa in dagaalka qaybta hoose laga bilaabo, kadibna ugu dambayn siyaasiyiinta uu madaxweyne Shariif ka mid yahay albaabada loo garaaco ama lagu jibiyaba, xoogna loo soo qabto, kadibna waran xabsi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu meeshaasi ka abbaaro muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Awooddii ciidan ayaa hadda laysku tijaabinaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisada oo taagan maanta. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro sii share garee, videoga like saar, warkan gaarsiiya saaxiibadaada dhammaan meel walbo aad joogtaanna. Waqtigu ha idin wacnaado. Taariikhdu waa 18 bisha afraad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Runta ayaad igu imaanaysaa mar walba. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalay wuxuu amray saraakiil ciidan la yidhaahdo ciidamada qaaska ah ee militariga Soomaaliya. Waa ciidan gaara, si gaara ayaa loo hubeeyaa ciidankan. Ma jirto taariikh rasmi ah oo ciidankan laga hayo. Keliya waxaan ognahay in ciidamada lagu soo daray markii uu talada dalka yimid Lana yiri waa ciidamo qaas ah. Yay ka kooban yihiin ciidamadan marka? 90% waa reerka uu ka dhashay Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf. Nin kastoo Cali Gaaf oo qora qaadi kara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qortay. Ciidamadan 90% waa beeshiisa Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf. Ninka hogaaminayana waa nin asaga uu adeer u yahay, waana ciidan hubka ugu badan ee dowladdu ay leedahay gacanta loo geliyey. Waxay ku hubaysan yihiin hubkii ugu dambeeyey ee Masar ay Soomaaliya siisay, waana ciidan magaca loogu yeero qaas, ciidamada qaaska ah. Calaa kulli xaal, shaxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan marka koowaad horta, ama qorshaha madaxtooyada ee duulaankan ayaan rabaa si kooban inaan u sharaxo. Dhacdadii ka dhacday duleedka Muqdisho aan ku xejiyo, waxyaabaha imaan karana aan dul istaago. Aad u dhegeysa barnaamijkan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye Muqdisho jooga ka hor inta uunan weerarin kuwa Daarood. Maxaan ula jeedaa? Muqdisho waxaa ku sugan ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynihii sagaalaad ee federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh markiiska dhex arkay intuusan Daarood aadin inuu iska sifeeyo kuwa Hawiye ee Muqdisho la jooga, awooddana la sheeganaya. Wuxuu ogaaday raggan oo Xamar jooga inuunan Jubbalandna ku duuli karin, Puntlandna ku duuli karin, oo haddii uu madaxweynuhu dagaal Puntland ama Jubbaland ka dhana uu qaado, ay abaabuli karaan dagaal Muqdisho ka dilaaca, asagana halis ku ah. Marka wuxuu gartay in la weeraro siyaasiyiinta isaga ku beesha ah. Laakiin waxaa la isweydiiyey ka hor inta aanan guriga Shariif la weerarin ama Khayre la aadin ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur la aadin ama Maxamed Xuseen Roble la aadin, yaa u soo hiili kara? Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Muqdisho muddo dheer joogay, waa nin la socday dhaqdhaqaaqii 2020, 2021, waa ninkii abaabulayay ciidankii Farmaajo weeraray ee Badbaado Qaran watay. Wuxuu ogaaday marka Harti Abgaal hubaysan in aan Madaxweyne Shariif waxba laga qaadi karin. Waa beesha uu ka dhashay Madaxweyne Shariif oo hub haysata, in aanan Shariif lagu duuli karin. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ogaaday in saraakiil uu ku jiro Sanay Cabdulle iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ay hub haystaan, duleedka magaalada Muqdishona uu hubkaasi yaallo. Hadduu madaxweynuhu xarunta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aado, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, in ciidanka jooga Gubadley ay hal mar ku soo yaaci doonaan magaalada Muqdisho. Hubka ugu culus ee koonfurta yaalla waxaa maamula Sanay Cabdulle. Hubka ugu culus ee Muqdisho maanta gilgili kara waa Sanay Cabdulle iyo Odowaa Yuusuf Raage. Sidee la yeelayaa marka? Waxaa la yidhi weerarka Madaxweyne Shariifa laga hormariyo isku dayga xerada Sanay Cabdulle. Ciidan xooggan ayaa xala la duldhigay xeradii Sanay Cabdulle. Xogta waa ka war heli. Xerada inta ku sugnaydna heegan baa la geliyey. Waxay ciidamadii dowladda, weliba ciidankii qaaska ahaa ee ciidamada qaaska dowladda loogu yeero ama ciidamada qaaska militariga, markay tageen xeradii Sanay Cabdulle meel u dhow, waxay ka war heleen in ciidanku uu heegan uu ku jiro, daqiiqad kastana ay xabadda bilaaban karto. Haddii lagu durqo xerada, xabaddaa bilaabanaysa. Durbadiiba madaxtooyadaa la wargeliyey, Xasan Sheekhaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Sanay Cabdulle ciidamadiisu waa heegan, qoragaa u cabaysan, haddaan xaggooda u dhaqaaqno dagaal baa qarxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaaday dagaalkaas Gubadley ka qarxa inuu Xamar oo dhan saamayn ku yeelan karo daqiiqad. Wuxuu yidhi arrinta hoosa loo dhigay, hala dejiyo, qorshaha duulaankana u bedela. Waxaan daba taagannahay gaadiid ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, ay lahaayeen, gaadiid ciidamada qaaska ah ee hadda uu Xasan Sheekh abaabushay ay lahaayeen, oo ay dhalinyaro soo kaxaysteen, kadibna ay geliyeen ama ay geeyeen xerada Sane Cabdulle. Waxna kama jiraan warkaas, laakiin waxaa la rabaa in arrinta lagu dejiyo, in arrinta lagu dejiyo si aynan xabad u dhicin. Hubkaasaan daba taagannahay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen xilka qaadistii ama markii xilka laga qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo lagu wareejinayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, waxaa jiray gaadiid markii laga soo cararay Aadan Yabaal Oo ay dowladdu ku soo jabtay dagaalkii Shabaab, waxaa jiray gaadiid Odowaa Yuusuf Raage uu gacanta ku hayay, gaadiidkiina ma haynay dheheen. Marka waxaan rabnaa gaadiidkan hadda xaggeenna ka yimid iyo gaadiidkii sanad ka hor Aadan Yabaal markii laga soo cararayay, ilaan Aadan Yabaal waxa uu gacanta Al-Shabaab galay muddo laga joogo hal sano. Marka sanad ka hor hub uu waday nin la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa, hubkaasna waa daba taagannahay. Marka annaga waxaan rabnaa hubkii cusbaa ee haddana laga soo qaaday iyo gaadiidkii dagaal ee ciidamada khaaska iyo kuwa Gorgor ay lahaayeen oo xerada Sanay Cabdulla galay iyo ciidankii hubkii ay uga soo carareen Aadan Yabaal, Odowaa Yuusuf Raage ka haystay, meesha uu ku dambeeyena naloo sheegay in xeradan ay tahay. Sanay Cabdullo, iska soo wareejiye hubkaas, annagu xeradan weerar kuma nihin, adigana weerar kuguma nihin. Mar alle iyo markay intaa yidhaahdeen Sanay Cabdulla, warkii oo kooban waxaa lagu yidhi: wax ciidan ama hub xaggiina ka yimid oo xeradan yimid ma jiro. Wax hub ama gaadiid ah oo xaggiina ka yimid oo xerada Sanay Cabdulla galay ma jiraa lagu yidhi. Hub Odowaa Yuusuf Raage leeyahayna annagu ma aanan arag. Ee baraarihiina caddaysta, ujeeddadiina caddeeya. Haddaad weerar u timideen oo aad Gubadley duulaan ku soo qaadeenna, dagaalaan diyaar u nahay. Arrintu markay qir iyo qir gaadhay, ciidamadii Xasan Sheekh dibaa loo soo celiyey. Waxay ku laabteen halkii duulaanka ay ka soo qaadeen. Isla markiiba odayaashii dhaqanka u soo diray. Waa odayaasha dhaqanka Maxamuud Cali Ugaas, imaamka Mudulood. Waa labada oday ee mar alla iyo markii Xasan Sheekh arrintu ka fashilanto arrimahan faraha la soo gala. Odayaashii gaarigay soo qaateen, Gubadley orod ku tageen. Sanay Cabdulla, dejin, wax dhibaataa ma jiraan, madaxweynuhu waa in adeerka, yaanan arrinta qabiil laga dhigin, yaanan arrinta Harta Abgaal loo bedelin, ciidanka duulaanka soo qaaday waa ciidan qaran, waana been. Waa ciidan si jufaysan 10% adigu Wacbuudhana, 90% waa Caysla ah, oo weliba Wacbuudhanka la socda ay jufo hoose la yihiin taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Marka waxaa laga dhigay Wacbuudhan iyo Wacaysle Harta Abgaal duulaan ku ah. Waxaas ma jiraan ay dheheen. Ciidamo qaran ay ahaayeen, jileec iyo jareeray isugu jireen, gaadiiday daba taagnaayeen, inay warqad kuu soo qoraanay ahayd, in dacwadda ama lagu soo wargeliyay ahayd, in xeradaada la yimaada ma ahayn. Arrinta dowladnimada hawaarto aan ka dhigno, Abgaalaan nahay, jufo hoosaan nahay, arrintaa la dejiyo. Waa labada oday ee mar kasta Xasan Sheekh markay xaaladdu ku xumaato hurdada laga soo kiciyo, markay dareemaan culays dhanka mucaaradka uga yimid Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka Mudulood afka hore waay. Waayahay, tilaabtii uu xalay Xasan Sheekh qaaday marka sirta ka dambaysan kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu isku dayey inuu Harti Abgaal hubka dhigis ku sameeyo, isaga oo ka dabaaqtamaya warqad xiritaan ah oo Shariif Sheekh Axmed laga soo saari doono, weerar la bannaysan doono hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inta uunan weerarkaasi dhicin in Harti Abgaal hubka dhigis lagu sameeyo. Xalay isku dagii koowaad uu ahaa. Labada nin ee u soo hiilin doona Shariif Sheekh Axmedna waa Odowaa Yuusuf Raage, waa nin Harti Abgaala, Sanay Cabdullana waa nin Harti Abgaala. Odagu wuxuu qabaa marka Xasan Sheekh cuqdad uu og yahay Harti Abgaal inay yihiin dadka surka ka soo qaban kara ee madaxtooyada bannaanka uga soo tuuri kara. Wuxuu og yahay inaysan jirin cid ka difaaci karta beesha Harti Abgaal. Runtaan idiin sheegaya oo wallaahi ah, Harti Abgaal cid ka dhici karta Xasan Sheekh Maxamuud hub kasta hadduu sameeyo ama uu si kasta isku hubayo, Harti Abgaal waa nimanka ka soo qaban kara madaxtooyada. Waa dad dulqaad badan, waa dad walaaltinimada yaqaana, waa dad ixtiraamka yaqaana, waa dad dowladnimada jecel, waa dad ku astaysan nabad, waa dad ku astaysan bilaa qabiyaalad. Laakiin xaaladdu markay faraha ka baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmi doonaa dharbaaxa kulo. Xalayna cabsi darteed uu weerarka u hakiyey. Cabsi hadday xerada Sanay Cabdulle xabad lagu ridi lahaa, Muqdisho isla xalaba saamayn lahayd, heeganaana loogu jiray. Shakiga Xasan Sheekh maxaa ka jira? Waa dhab, xerada Sanay Cabdulle iyo hub fara badan oo magaalada Muqdisho ku diyaarsan baa jira. Waa roon, waana loo diyaar garoobaya, cid laga qarinaya ma jirto. Gubadley ilamaa duleedka degmada Kaaraan Ilaa Cabdicasiis ilamaa Shibis, aag kasta waxaa ku jira kayd iyo ciidan diyaarsan. Hamoodin in Harti Abgaal keliya lagu ekaan doono. Xasan Sheekh waxaa u astaysan hubka dhigis Harti Abgaala, hubka dhigis Murursado ah, hubka dhigis Cayr ah. Waa saddexda uu rabo inuu target ka dhigto. Laba ka midaana ugu sii muhiimsan. Inta badan hadda culays badan Cayrka uma arko. Sacadna markii hore ayuuba ka adkaaday. Ragga ugu daran waa Harti Abgaal iyo Murursade, dadka nool oo xitaa iska diiday dulmigii iyo dhibaatadii dhulboobka caasimadda. Waa raggii ugu tegi waayey duleedka degmada Kaaraan. Ilamaa marinaayo madaxweynaha faataxo faataxo uguma soo bixin. Xog ayaa looga soo saaray damicii dhulboobka ee dhulka ku yaalla waqooyiga. Maxaa muuqata marka? Waa Murursade iyo Harti Abgaal oo hubka dhigisa. Arrintan maxay salka ku haysaa? Kursigan sii joogaya, duulaan baa laygu soo qaadi karaa. Inta duulaankaasi uunan igu imaan, hubka dhigisaan samaynaya. Ma sharci baa? Maya. Dowladdu hadday xabad riddo iyadoo mandatekii golaha shacabku dhammaaday, arrintu qabiil ay isku beddelaysaa. Haddii la weeraro Shariif Sheekh Axmed mandatekii oo dhammaaday, lama dhihi karo shaar dowladeedaa lagu weeraray. Odayaasha dhaqanka, anigu labada oday dembi kale uma hayo, laakiin waxaan u xaqiijinayaa shacabka, waa laba nin, waa laba oday oo mushaar ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna u qaabilsan yihiin markii Xasan Sheekh xaaladdu ku xumaatay inay telefoonka shitaan oo ay kadib weerar qaadaan. Waa Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir. Xasan Sheekh markay xaaladdu ku xun tahay telefoonka shitaan, markii Xasan Sheekh ay xaaladdu u wanaagsan tahayna telefoonka waa u dansan yahay. Ogaada, sumcad Abgaala ma ilaaliyaan, sumcad Hiraab ma ilaaliyaan, sumcad Hawiye ma ilaaliyaan, mid Soomaalinimana ma ilaaliyaan. Xalay waxay kusoo hingoobeen inay Sanay Cabdulle bedelaan, iyagoo fashilan xerada Sanay Cabdulle kasoo laabteen. Maanta Muqdisho dhilo colaadeed baa ka jirta, waa la iswaardiyeynayaa, isha ishaa la isugu hayaa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh meeshii la gaarto ayaan tani arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.